Salaamun min Allaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, waxyaabo badan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale suuqa kala iibsiga ayaan kusoo qaadan doonaa, maadaama suuqu maalmo yar ay naga harsan yihiin furitaankiisa. Laakiin waxaa la ciyaaray kulan ka mida semifinalka koobka maamul goboleedyada sanadka 2020 iyo weliba gobolka Banaadir, waa maamul goboleedyada gobolka Banaadir, kaasoo si habsamela baryahanba uga socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Engineer Yariso. Ciyaar xiiso badan oo markaa la isku daalay oo adag oo aan sahlayn, islamarkaana classico oo kale ahayd, ayaa Galmudug iyo Puntland iyagu isaga hor yimaadeen. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaana laga daawaday, taageerayaal fara badan ayaana soo xaadiray. Garoonku aad buu u buuxiyey, islamarkaana taageerayaashu waxay hayeen kuwa ku qaylinaya midba kooxda iyo weliba xulka ay taageerayeen. Galmudug wiilashoodu oo dhaarsanaa islamarkaana doonayay inay gudbaan ayaa markaa 3 daqiiqaba ka badan aysan u baahan goolka koowaad inay dhaliyaan, laakiin waa diiday Puntland camarada cad inay sare u qaado, islamarkaana 6 daqiiqo waxaa goolka Galmudug u dhaliyey Maxamed Maxamuud. Sidoo kale Cabdiqani Axmed ayaana goolka ka barbareeyo Puntland isagoo u dhaliyey. Sidaasoo ay tahay, waxay socoto ciyaarta qeybtii hore sidaabaa lagu kala tegay. Qeybtii dambe, daqiiqadii 59aad, goolka kale ee Galmudug 2 gool iyo gool ay ciyaarta kaga soo baxday waxa uu dhaliyey isla qeybtii hore wiilkii u dhaliyey ee Maxamed Maxamuud, waxaana 59 daqiiqo uu intaa kaga filnaatay Galmudug inay u baahdaan gool kale inay dhaliyaan, oo 2 gool iyo gool waxay ahayd natiijo keenaysay in heerka xiga ciyaarta finalka. Markii ugu horreysay ayayna taariikhda noqonaysaa Galmudug in finalka iska xaadiriyaan koobka markaa maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Marka sanadka 2020 aad buu uxiisa badan. Waxaa la sugi doonaa ciyaarta kale ee dhex mari doonta Banaadir iyo weliba Koonfur Galbeed, waana ciyaar adag oo islamarkaana aan saalnayn. Sidaas daraaddeed marka Galmudug ayaa usoo baxday koobka maamul goboleedyada finalkiisa iyo weliba gobolka Banaadir iyo markaa Koonfur Galbeed. Aanu aragno wiilasha adag ee aan sahlnayn sanadkan, iyaguna aanu aragno. Ma jirin ba xul sahlana oo afartu waxay ahaayeen kuwo adag oo shuba. Marka waanu arki doonaa haddaba Banaadir iyo weliba Koonfur Galbeed waxay kala helaan bay leeyihiin iyaguna, laakiin Galmudug iyo weliba Puntland way calaf qaaday, oo Puntland waxaanu leenahay hard luck, Galmudugna hambaliyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey caalamka haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Messi waa isagu dhaawac baa soo gaaray. Haddaba wiilka dhaawaciisu warar badan baa lahaa, ma nasiino mise dhaawac, laakiin Barcelona waxay sheegtay wiilkan isagu markaa dhaawac inuu soo gaaray Argentineska Lionel Messi, isla markaana aan la heli doonin kulanka Eibar. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu sheegay wiilka inuu dhaawacmay, isla markaana tababarkii kooxda kubadda cagta Barcelona maanta markaasi kama uusan qeybgelin, isla markaana mar dambe ayuu qeyb ka noqon doonaayo oo hadda lama heli doono baa leeyahay. Marka wiilkan Rosario buu isagu aaday wadankiisa Argentina, isla markaana halkaas buu ciyaartii markaa Valladolid markii ay dhammaatay kadib waxaa la arkay isagoo halkaa u duulay. Marka Barcelona iyadu maysan shaacin dhaawaciisu wiilkan, laakiin waxaa leeyahay waa u ogolaaday ninka markaas Ronald Koeman isagu fasax inuu kusii jiro, laakiin Goal oo kale waxay sheegtay inuu isagu dhaawacmay. Ha Goal oo kale iyo weliba kuwo kale waxay leeyihiin Messi isagu waa dhaawac, laakiin Barca way fasaxday baa laleeyahay, oo markaasi dabcan oo dhaawaciisa faahfaahin intaasuu ku maqnaanaya lama sheegin, laakiin waxaa la filayaa marka inuu isagu khafiif iska yahayo. Laakiin waan arki doonaa waqtiyada soo aadan oo naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi Lionel Messigeeda haddii waqti dheer isagu marka uu maqnaanayo ama xitaa fasax keliya ay tahay sheekadu, laakiin waa dhaawaco, warar badan baa sidaas laga qoraya. Aanu aadno marka ninka Zlatan Ibrahimovic waa kaa yaabinaya. Zlatan Ibrahimovic waxa uu sameynaya horta waa wax cajiib ah, waa wax kaa yaabinaya haddii uu isagu yaab leeyahay. Waxa uu sameynayo sidoo kale waa cajiib, waxa uu sameynayo wax yar maaha, mana sahlana markaasi wiilkan isagu inuu ku guuleysto 12 jeer laacibka ugu fiican wadankiisa Sweden, isla markaana laacibka ugu fiican sanadka 2020 ayaa loo doortayo. 2 san ilaa iyo 3 malaha isagu kuma uusan guuleysan. Yaa qaadanaya mataqaana? Mid marka dadkan ugu fiican uu yahay Victor Lindelof ayaa markaas abaalmarinta iska qaadanayay, laakiin haddana Zlatan de gurigiisa isagoo jeefin la siiyo wuu mudan yahay, maxaa yeelay waad arkayseeno Lindelof kooxdiisu wuxuu kula guulaysana ma jirin, sidoo kale isagu wax weyn ula sheegi karo uu qabtayna ma jirin. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu wiilkan Milan isagu ciyaara waxa uu isagu ka hadlay koobabada inuu ku guuleystay, isla markaana waxaa la yidhi: "Miyaad 12 jeer baad ku guuleystay biladan?"
Miyaad samayn lahayd 12-kii lagaa qaado hal Ballon d'Or in lagu siiyo? Miyaad qaadi lahayd? Wuxuu yidhi: waxaan soo arkay kuwa kusoo guuleystay koobka dunida, koobka Yurub, koobka Champions League, kubadda dahabka, laakiin haddana hal sana bay markaa bandhig qurux badan sameynayaan, kadibna waa dhumayaan, buu yidhi. Marka aniga mustawo sarreeya baan markaasi ku dagaalaya, buu yidhi, sanadkoo dhan. Sidaas daraaddeed ani ma doonayo, buu yidhi, waxaan doonayaa meesha hadda aan joogo inaan sii joogo. Saas buu leeyahay Zlatan Ibrahimovic. Waa kaa yaabinaya isagu, waa cajiib Zlatan, ninkaa waa mucjiso. Haddaba waxaa leeyahay Zlatan Ibrahimovic isagu waa kaa taariikhda isagu sameynaya, waa cajiib. Haddaba wuxuu soo xulanayaa shaxdiisa cajiibka mar kale, isagoo markaa rag fara badan waa laacibintii ugu fiicnaa uu kasoo barbar ciyaaray ayuu isagu qeyb ka ahaa. Xitaa ninkan waxa uu isagu sheegay, La Gazzetta dello Sport ee su-aalo weydiisay, wuxuu isagu yidhi: waqtiga hadda la joogo hadiyado baan siiya, buu yidhi. Anigu waxaan ahay kulaha aabbaha marka Baba Nobel ayaan ahay, buu yidhi. Marka la eego 27 ayaa jirta, buu yidhi, laba Sweden bay jiraan, buu yidhi, ay joogaan oo Swedisha, iyo weliba kuwa kale waa 25 cunugoo Milan joogta. Marka wuxuu yidhi: waan u hambalyeynayaa, buu yidhi, ilmahayga oo dhan. Sidoo kale wuxuu sheegay: kulamo yar ayaan markaasi anagu aan luminay, buu yidhi, xilheereedkan, laakiin haddana wax badan baan qabanay. Marka wuxuu ka hadlayaa bandhigii cajiibka Milan ay sameynaysay iyo weliba siday u dadaashay marka la eego. Marka waan ixtiraamaya, buu yidhi, naadiyadii aan usoo ciyaaray, isla markaa naadiyadii kala duwanaa ee Manchester iyo weliba markaasi ku jirta PSG iyo weliba Milan hore ugu ciyaaray, iyo Juventus iyo weliba naadiga horyaalka Ajax iyo weliba markaasi Barcelona. Iyo Barcelona muddo yar buu joogay isagu markaasi sanad kaliya Pep Guardiola bursada. Marka dadku maba soo xasuusanayaan Barcelona, lakin waa uu ciyaaray Barcelona. Sidoo kale meelaha ku ciyaaray waxaa kamid ah Inter Milano, Juventus, saddexda Milan way soo mar, laakiin Milanta way ka duwan tahay, buu leeyahay. Waqti gabagaba bay timi. Marka Milantan aad bay uga duwan tahay, qalbigiisa bay u dhowdahay. Marka waa ka rag fara badan uu soo xushay, isla markaana cajiiba. Waxa uu isagu shaxdiisa u arkaa ragga cajiibka. Pep Guardiola xataa waa uu ka hadlayo. Marka rag fara badan waxaa ku jira markaasi cajiiba, waxaa ka mid ah Maxwell, Cannavaro, Maicon, Buffon, Nesta, Vieira, Xavi, Nedved, Zidane, Ronaldo iyo weliba markaa Maradona. Marka xataa kuma jiraan Messi iyo weliba markaas saddexda shaqsi, Messi iyo weliba markaasi ninka kale Ronaldo, labadu banaan ku dhig, Messi iyo Ronaldo ku jira socdo leh. Globe Soccer waxay soo saartay abaalmarinta tababaraha ugu fiican 2020. Ninka Flick baa la siiyey. Marka waa ka marka barbood isagu waa hadlaysa abaalmarintan ragga markaasi mas-uulka ka ah, iyagu waa ka waxay siinayaan ninka Flick la yihahdo. Su-aalo badan baa ka jirayba qaabkay u maareeyaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig ninka la yidhaahdo, ninka Julian Klinsmann, Nagelsmann ninka la yihahdo, waxa uu isagu ka hadlay markaasi Klinsmann waa ninkii markaasi Maraykanka hayo xulka qaranka wadanka Jarmalkana hayn jiray. Marka ninka Nagelsmann isagu wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Juventus xidiga uu ciyaaray iyo weliba wiilka kale Portugiiska Cristiano Ronaldo, sanadaha cajiibka iyo weliba waxa uu isagu hayay. Wuxuu leeyahay laacib caalami oo cajiib ayaan u arkaa. Anigu nafsadeedu waxaan u arkaa, buu yidhi, tababare markaa mawhuuba oo mawhibad leh, doonaya markaas horumar inuu sameeyo weliba qaabka ugu wanaagsan. Weli waqti baan haystaa, buu yidhi, khibrad baan u baahanahay, isla markaana hami baan leeyahay, buu yidhi, hamiga inaan ka faa'idaystaan doonaya. Wuxuu yidhi markaasi anigu waxaan doonayaa marka in meel dheer aan gaaro. Wuxuu yidhi muhiim uma arka, buu yidhi, inay daruuri tahay in markaasi musharaxiinta kuwa fiican aan qayb ka noqdo, laakiin waxaan rajeynayaa markaasi in markaa magacyada ugu fiican qayb aan ka noqdo. Waxuu isagu qabaa tababaryaha ama xidiga ugu fiican ee markaasi cajiibka ah ee Cristiano, isagu marka waxa uu sameynayo wax cajiib inay yihiin, islamarkaana waa ka yaabaya. Marka ninka waa amaanaya Ronaldo, isagoo sheegay in markaa shaksiga uu yahay shaksi cajiiba, shaqada uu qabanayo weliba garoon gudihiisa wuxuu ka sameynayo cajiib yahay. Marka aad buu amaanaya Cristiano Ronaldo Nagelsmann. Haddaba Julian waad ogtihiin oo marka Nagelsmann halka haddaanu kaga gudubno, Bild waxay tilmaamaysaa sababtii ka dambeysay Thomas Tuchel in dib ay u dhacdo sheekadiisa. Waa taqaanaan Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxaa laga weydiiyey sababtii ka dambeysa markaasi ninkan in dib loo dhigo xilka qaadistiisa. Waa marka ninkaasu PSG ayaa markaas iyadoo go-aan ku gaartay ninka xilka ay ka qaado, laakiin waxaa leeyahay weli kumay dhawaaqin. Bild waxaa leedahay waxaa jiray shuruudo laga heshiinayo ku saabsan ninkan heshiiskiisa, oo lagama heshiinin ilaa hadda in waktiga markaas isagu uu baxayo, lacaguhu qaabka ay noqonayaan. Ninkan 7.5 milyan oo euro ayuu ku leeyahay noqonaysa lacaga uu doonayo. Ma doonaysa baa layidhi mashaakil dhanka qaanuunka inay gasho. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa mid laga heshiiyo, kadibna markaasi ay noqon doontaa baa leeyahay mid la dirayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu PSG iyo weliba Tuchel ay ka heshiin doonaan. Marka waa kaabaa leeyahay. Haddaba Manchester United xidigeeda Daniel James afar naadi baa doonaya, afar naadi: West Brom Albion, naadiga kubadda cagta Leeds United iyo weliba laba naadi oo kale ayaa kamid a markaas oo raba marka xidigooda xidigan inay helaan. Marka waa kawan arki doonaa. Naadiyada Swansea City baa kamid a iyo hore marka wiilkan isagu ugu ciyaari jiray. Marka way ku dagaalayaan baa leeyahay. Marka afartan naadi waxaa leeyahay kuwa mid kasta waxay doonaysaa wixii macquula, iyo West Brom kamid a. Marka naadiyadu way badan yihiin wiilkana doonaya. Haddaba wararka aad bay u fara badan yihin, laakiin suuqa baan soo kookoobi doonaa, isla markaana ma sahlna. Rag fara badan baa mustaqbalkoodu yahay Tuchel bixitaankiisa, Messi mustaqbalkiisa, Foden isagu Real Madrid baa lagu sheegaya, waa daawatay maanta idil baa la hadlayay. Marka waa ka Arsenal Julian Brandt iyo markaa si weyn u doonaysa, isla markaana wiilkan bay isku adkeyn doontaa baa leeyahay. Dortmund ayay doonaysaa wiilkan inay kasoo qaado. Marka waa ka waan arki doonaa qiimaha macquulka. Xusaam Cawaarna waa kusoo darsan doonaan labaduba. Marka xidigaha si weyn loo hadalhayo. Atletico Madrid sidoo kale xidigo badan inay ka tagaan baa laleeyahay. Waxaa kamid ah xidiga markaasi cajiibka ah Lemar oo kale, wiilka kale ee markaasi u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Torreira oo kale Arsenal. Marka waa ka ninka Aurier la yidhahdo, kooxda kubadda cagta Tottenham ka tirsan. Ninka waxaa leeyahay waxaa suurtagala Paris Saint-Germain isagu inuu aado. Ninka marba wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Ma diidi doono dalab iiga yimaada Paris Saint-Germain, isla markaana waa waxaan huba," buu yidhi Aurier. Marka ninka Paris Saint-Germain wuxuu isagu sheegay inuu jeclaystay, isla markaa naadigan uu maalin un doonayay dib inuu ugu ciyaaro. Marka ma diidi doono buu yidhi dalab hadduu naadigan iiga yimaado, wax mushkilada anigu ma arka buu yidhi halkaa inaan ku noqdo. Marka waa ka wiilka Aurier xataa inuu aado January waa dhici karaysaa. Ramos saacadaha soo aadan waxaa leeyahay dareenka magaalada Madrid buu markaasi kusii jeedi doonaa, sababtoo ah ninkan heshiis buu ugu dari doonaayo. Modric hal sana loogu daray, waa iska dhib yeeraya ninkaasoo. Ninkan waa diiday, wuxuu yidhi: "Ma jirto warkaas, aniga hal sanaan kugu daraya, kadibna markay xoogaa labada gool iga dhashaan baara camal oo ku burinaya, ma jiro," buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waxay doonaysaa hal sana inay ugu darto oo June 2 iyo markaasi 2022-ka ay gaarsiiso, laakiin ma yeeli doono ninkan baa leeyahay. Wuxuu doonayaa in lacago markaasi kale iyo sanado kale 24-ka oo kale ay noqdaano. Marka waa ka waan arki doonaa. Haddaba Mesut Ozil waxaa dhici karta baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus in safkeeda uu isagu aado Mesut Ozil. Tuttosport waxay leedahay naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa Mascuud inay qaadato. Marka halkaa inay ku kulmaan ayaa dhici karta Mesut Ozil iyo weliba rag kaloo caana marka la eego. Marka waa kaayo. Marka ninka markaas Llorente la yidhaahdo oo kooxda kubadda cagta Napoli ka tirsan iyo weliba Mascuud way kulmi doonaan. Inay kulmaan ayaa suuragala baa leeyahay oo ay ku kulmaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus. Marka Juventus waan arki doonaa waxa iyadu ay ogolaato. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Milan xidigada Zlatan waan sheegno, wuxuu doonaya isagu inuu sii joogo. Tuchel waa kaa. Conte weli Giroud ayuu doonaya, isla markaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga wiilkeenu soo qaatay ayuu doonayaa. Giroud waa taqaanaan oo haddii uu helo Conte wax buu u kordhin doonaa, sababto wuxuu kamid yahay xidigaha markaa ugu fiican ee la hadalhayo. Haddaba aad bay u fara badan yihin wararka suuqo, waan soo kokoobi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Foden iyo markaa Madrid waa la isku sheegaya caawa ilaa saaka iyo sheekada soo socotay. Modric heshiis waa ku daraya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus waxay markaa doonaysaa wiilka Reijnders, wiilka la yihahdo Cuadrado, marka isaguna mustaqbalkiisa ma cadda. Naadiga kubadda cagta Inter waxay doonaysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Udine Musso, wiilka la yidhaahdo, oo ay doonayaan inay qaataan. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah isla markaana tilmaamaya Milan iyo Sevilla waxay iyaguna markaas doonayaan wiilka Valerian, wiilkaa bay rabaan baa leeyahay. Wiilka Valerian bay doonayaan garab ka ciyaara, saas A Bola baa sheegaysa oo wadankaasi Portugal laga leeyahay. Marka waa kaa Pochettino waxaa leeyahay diyaar buu yahay isagu, markaa qoyskiisuna waa usii diyaariyey marka la eego wadanka Faransiiska isagu inuu geeyo halka inuu aadaba suuragala. Man City weli Riqui Puig oo laisku hadalhayaa oo weli may go-aamino kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona wiilka mustaqbalkiisa macadda baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee b markaasi Milan wuxuu leeyahay ninka Ibrahimovic: "Milan waa gurigeyga, anigu waxaan dareemaya halkan inay ka duwan tahay kuwo kale." Xubinta wararkeena waa naga inta.